Halkani waa agagaarka Biimaalow ee degmada Howlwadaag. Gurigan gadaasheeda ka dhisan ayaa waxaa soo dumay birihii lagu dhisayey, waxaana ka dhashay khasaare xooggan. Haddaba qaar ka mid a shaqaalaha dhisayey dhismahan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay dumitaanka biraha ay ku korayeen dhismaha gurigan. Waxa ay inoo sheegeen in ay dhinteen saddex ruux, halka tiro intaas ka badan ay soo gaartay dhaawacyo.
Meeshaan saaka musiibaa ka dhacday wallaahi, dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaalka Shiinay jiifaan. Marka jaaradan oo shubka ah kusoo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin, dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday niyow.
Waxyaabaha indhaha ku aragta maxaa ka mid ah marka?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla markii dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen, ka dhismaha ka shaqeeyaya shaqada wada waaye.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Horta meeshan waxaa ka dhacay wixii qoran baa ka dhacay. Shaqaale maskiina saaki usoo shaqo tagtay baa halkan saaki ku dhamaatay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay qadaray in dabaqaas sare inay shib ay saaraan oo birahaas korkooda inay shib saaraan baa Ilaahay qadaray. Qadarta Rabbi baa ku imaatay. Marka alxamdulilah, waxa waaye ilaa iyo saddex qof sida la sheegay waa ku dhimatay, ilaa iyo 12 qofna dhaawac bay ku noqdeen.
See wax u dhacay marka?
Marka niyow, alxamdulilah, birahaas shaqaaladaasay maaragtay oo koley sida la sheegaya ay ku soo duntay, si qaldan baa loo dhisay bay leeyihiin siday sheegayaan dadka. Marka maqaadiirtaasaa meesha ka dhacday maanta saakay Muqdisho magaalada.
Dadka dhaawacmay ilaa meeqa gaarayaan?
Ilaa iyo waxay gaarayaan 12 qofood ay gaarayaan, 12 qofood. Dadka dhintayna sida la sheegaya ilaa iyo saddex qof, sida loo badan yahay saddex qof baa ku dhintay la leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in nidaamka noocan wax laga bedelo oo yacni loo sameeyo yacni warshado oo shibto ama sida hadda gobolladoo kale aaday naaga warmarsiiyiin. Annagoo caasimadda magaalada Muqdisho aan joogno, waxaan rajaynaynaa in nidaamka ay wax ka bedelaan, waayo dad masaakiin ah oo yacni si qaldan ama waxyaabo naf ay lahayn ay ku dhimanayaan waa laga fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxda iyo magaalada, ciddii guddoomiye ka ah, ciddii ama madaxweynaha ka ah, waxaan rajaynaa inay saan wax ay ka bedelaan hadduu Ilahay raalli ka dhigo insha Allah.
Dadka dhaawac noqday dhaawacooda culus yahay mise waa fudud yahay?
May, adiga dadka dee qof korkaa ka soo dhacay wax walba yacni ka filo ama yacni jab qof baa sida la sheegayo bir dhex gashaa la sheegayaa. Adiga dhaawac culus baa xoogaa gaaray, maasha Allah, oo xoogaa saqrin baa gaaray.
Xuseen Maxamed Sigane, Danan TV, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera mashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Enka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.